Goobta aan taagannaha waa xabsiga dhexe ee maxaabiista lagu xiro oo ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubta. Waxaan ka warbixinaynaa sida uu noo sheegay taliyaha xabsiga in ay jiraan oo riboor noogu soo gudbiyey in ay jiraan dad cudurrada faafa qaba in ay maalin walba maxkamaduhu keenaan. Maxkamaduhuna dhakhaatiir ma aha, laakiin markii la baaray laga helaayay cudurrada faafa oo aan ogaanay, waxaan go'aansannay inaan u dhisno qol karantiil ah xabsiga dhexdiisa in looga dhisaan go'aansannay, annagoo meelo badan, sida uu taliyaha xabsiga uu sheegay, gacmo badan aan meelo ku laaclaacnay, waxna nooga suurogeli waayeen, sida wasaaradda caafimaadka oo kale. Qolkii baan isku dayaynaa, isxilqaan wax layidhahaan ku dhisaynaa si ay ummadda meesha lagu hayo caafimaadkooda loo ilaaliyo. Qolkiina waa kan aan hadda dhagax dhignay oon dhex taaganna. Dowladda iyo shacabkuba ummaddaas tirada badanoo meesha lagu hayo in caafimaadkoodana la ilaaliyo la rabo, ciddii wax ku darsan karta ha ku soo darsato, waa u furan tahay. Haddaysan ku darsaninna waa dhisaynaa si kastaba aan ku dhisnay. Kuwan kuwa ka horreeya oo aan dhisnayaaba jira. Wabilaahi towfiiq.